Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa koorsooyinka video editingka ee aan sida gaarka ah u bixino, gaar ahaan Premiere Pro iyo CapCut. Haddii aan ku hormarno, waqti xaadirkan waxaa diiwaangelinteedii socto dufcaddii labaad ee CapCut. Ogsoonaada, CapCutka aan qaadanayno computera lagu dhiganaa, CapCut for PC y midka computerka waaye, sababtoo ah CapCutka asagaa kala ah mid telefon lagu barto iyo mid computer lagu dhigto. Kani waa kii computerka. Marka diiwaangelinta dufcaddiisii labaad waay. Dufcaddii koowaad way socotaa, groupkoodii aan idin geyn doonaa, dhaqdhaqaaqoodii, activitygoodii si aad u aragtiin. Sidoo kale waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii shanaad ee Premiere Proga. Asagana hadda ka hor galaaskooda waa idin tusay, waqti xaadirkaana waa idin tusi doonaa insha Allah. Ugu horreyn Telegramkaan soo furi doonaa, maadaama aan Telegramka casharada ku qaadano. Koorska faahfaahintiisii oo dhammaystiranna mar alla markaad nala soo xiriirto waan kusiin doonaa, hadday ahaan lahaayeen maalmaha la qaadanayo, saacadda casharada la dhiganayo, sida loo dhiganayo, meesha lagu dhiganayo, inkastoo meesha haddeer baad ujeediin oo Telegram uu yahay, iyo waxyaalaha faahfaahintoo dhammaystiran oo dhanba waad naga heli doontaa insha Allah. Ugu horreyn Telegramkeenii aan soo furanay. Kadib meeshaana waxaan ku qori doonaa CapCut. Galaaska dufcaddii koowaadaan rabaa inaan idin tusiyo. Saa ujeediin, dufcaddan hadda 5 maalina oo harsan, sababtoo ah CapCutka oo dhanba waa hal bil, saa hore usoo sheegay. Badanaa ardayda qaara waxay u malaynayaan casharada gaarka aan u bixino iyo casharada YouTube-ka lasoo geliyay inay isku mid yihiin. CapCut isagoo course ah YouTube-ka wuu inoogu jiraa, gaar ahaan qaybta playlistiga. Sidoo kale waa sax, Premiere Pro isagoo course ah 15 cashar ahna wuu inoogu jiraa, gaar ahaan qaybta playlistiga. Koorsooyinka kaloo aan soo shaacino si gooni waa u bixino aan dhahno dhanna hadda badanaa YouTube way ku jiraan, laakiin waxaa ogsoonaataa kuwaasi ma aha casharada inta lagu qaato, way ka duwan yihiin totally gebi ahaanba. Hadda waa ujeedaa, casharadan CapCutka ah waa kuwa cusub, duubis cusub, ardaydaana loo duubay, oo hadda waxaa ujeedaa ilaa 20 cashar ay qaateen, taasoo ka dhigan 4 isbuuc inay qaateen. Coursekan wuxuu ka kooban yahay gebi ahaantiisiiba 5 isbuuc uu ka kooban yahay, 20-ka cashar ay qaateen. Okay, casharo yaraa hadda u harsan. Casharada ay qaadanayaan waa 25 cashar, maadaama muddo bil ah keliya le uu soconayo CapCutka. Saad ujeediin, qaar casharada ka midaba hadda jadwalkayba ku jiraanbo. Marka 25-ka cashar ay dhammaysan doonaan courska. Hadda ilaa iyo shan project ay ku qaadanayaan oo waaweyna, iyo sidoo kale hadda CapCutka si dhammaystiran workspacekiisii, toolskiisii iyo waxyaalaha kale oo soo hoosgalayo. Sidoo kale ardaydan waxyaalaha ay dhigteen waxaa ka mid ah sida softwareka loola soo dego, interfaceka ama workspaceka, sidoo kale importing and organizing, timelineka, tooliska, mid walba si gooni oo faahfaahsana loogu sharxay, weliba waqti ku filanna waa loo sharxay. Saa ujeeda, casharka ugu yar hadda 10 daqiiqo waay. Casharka ugu yar kan waa 19 daqiiq, kan waa 11 daqiiq, kan waa 16 daqiiq, kan waa 15 daqiiqo, kan waa 24 daqiiqo textiga keliya, kan hadda blend modeka 7 daqiiqo malaha asagaa ugu yar. Marka si faahfaahsan oo dhammaystiran ha loogu sharxay auto reframeka, remove backgroundka, maskingkii, sidoo kale effectiska, transitionska, text animationska, speed and durationka, adjustment colorka. Macnaha halkan ciwaan markaad aragtid, ciwaano kale kusii hoos jira, maadaama ilaa intaasoo daqiiq uu soconayo wixii la xiriiro dhan ciwaankaas. Macnaha ciwaankii weynaa hadaa waxaa looga dhigay primary, looga dhigay auto captionska, sidoo kale voice recordka, sidoo kale search resourceska. Kadib maadaama search resourceska casharka 20aad uu yahay, shanta cashar harsan oo dhan waa projectyo waaweyn oo ay kusoo gabagabeynayaan. Shanta cashar hadday qaataan way usoo gabagaboobeen, isla maalinka xigo dufcaddan kalaana bilaabanayso. Tusaale dufcaddan haddeer waxay soconaysaa un keliya diiwaangelinteeda muddo isbuuca, inta shanta cashar ay ka dhammaynayaan. Okay, haddaan galaaskooda idin geyno, laakiin wax cashara ma balay garayn doonin, sababtoo ah casharadoodii waxaa laga yaabaa video laftirkiisa inuu copyright ku xiran yahay, voice recordingka ama music backgroundka isticmaalay inuu copyright ku xiran. Marka ma balay garayn doono, waa idin tusi doonaa keliya. Saa ujeediin, waa kana. Okay, qaybta videoska haddaan tagno, waxaanoo activity a dhan iyo waxaanoo isku soo day oo dhan ardaydaana isku soo dayday. Marka insha Allah waa rajeynaya adigana qayb inta ka noqotid oo aad isku soo dayi doontid, sababtoo waxaan leenahay group qayb practice, qayb general oo qofka wixii uu ra'yigiisa wixiisa uu soo dhigi karo, qayb su'aalo ah waa kana, qayb resourceska. Marka qaybo kala duwan oo groupka laftirkiisu sii kala baxaa. Marka insha Allah inaad qayb ka noqon doontidna waa midaan rajaynayo. Okay, haddii aan kaa ka gudubno, Premiere Pro oo kale aan fiirino. Premiere Pro isaga caadi ahaan hadda ka hor mar waa idin tusi, kuma sii dheeraan dooni.
Galaaska koowaad aa idin tusi doonaa, maadaama galaaska koowaad casharada si dhammaystiran hadda ay u wada qaateen. Sidaa ujeedin, dufcaddii koowaad ilaa ay 50 cashar ay qaateen. Installing pluginska, advanced exportingka oo hadda Media Encoder lagu dhiganayo, creating videoska, creating transitionska iyo waxyaalaha kaloo la midka ah. Hadda text messageka, fariimaha marka la isku diraayo, waxyaalaha soo hoosgalayo. Okay, progress bar and pop out image oo hadda Premiere Pro aad ku dhisaysa, text highlightka, sidoo kale video resourceska, call outka, creating lower thirdka iyo auto captionska iyo hadda freeze frame cloneka. Okay, maxaa kale? Snap shoot photo, intro, waxaan oo dhan, super slow motion, waxaan oo dhan waxaad ku qaadanaysa wax waa Premiere Pro. Premiere Pro asaga 2 bilood uu soconaa, taas ogsoonaanaysa, maadaama casharada ay yihiin 50 cashar. 50 cashar waaye. Marka videoska xataa haddaa fiiriso, 54 waaye. Macnaha waxyaalo qaar oo sharaxaad dheeri oo ardayda wax loogu dhigayo oo kalaa soo hoosgalayaan, kuwaas la dhimo xisaabinayo. Laakiin caadiyan casharada inoo record garaysan ardayda inay qaataan la rabo record garaysan waa 50. Waxyaalaha kordhinaya tirada waxaa kamid ah assignment one oo kale, assignment two oo kale, waxyaalahaas kordhinayo. Laakiin casharada officialka ah oo rasmiga ah 50 waaye. Marka insha Allah waa rajeynaya iyadana inaad qayb ka noqon doontiin dhammaantiinba, kana faa'iidaysan doontiin, lana mid noqon doontiin ardaydan haddeer iska diiwaangelisay dufcadaha kala duwan oo dhanba, insha Allah. Si hadda iyaga laftirkooda waxay leeyihiin group practice ay leeyihiin. Group practiceka marka laga guda galo, wuxuu u kala qaybsamaa dhowr group u kala qaybsamaa. Generalka oo qofka markuu kusoo biirayo kale, qaybta su-aalaha oo waa kana, qaybta activityga, activity slash practice, waxqabadka qofka meelahan uu soo dhigaa. Marka videona ma play gareyna, inuu automatic igu play garaysmana ma rabi sabab. Okay, marka intaas hadda kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Diiwaangelintana maanta ay si rasmi ah u bilaabatay, inaad qayb ka noqon doontiin aan rajeynaa. Labada koorsa la iska diiwaangelinayo waa diiwaangelinta dufcaddii labaad ee CapCut, diiwaangelinta dufcaddii shanaad ee Premiere Pro, sababtoo ah Premiere Pro asaga afar dufcadoodba way jiraan. Fiiri hadda haddaan ku tuso PR galaaska u dambeeyo dufcaddii afraad waayo oo 71 ardayaa dhigato. Marka dufcaddii saddexaad oo kale 91 ardayaa dhigato, dufcaddii labaad tira intaa la eegaa dhigato. Marka adigana qayb ka noqo oo hel 50 arday ka badan oo aad isla challenge garaysiin oo isku fasal aad noqotiin oo activity aad wadaagtiin oo wax walba hataa si fiican aad u wadaagtiin. Marka insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.